Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkan waa warbaahinta Hayinka Media. Meel kasta joogteen waxaan leenahay waqtiga ha idiin wacnaado. Xubintan waxaan kusoo qaadanaynaa oo Etoobiya oo iibsanayso diyaaradaha dagaalka ee JF-17. Dowladda Etoobiya ayaa lasoo wariyay inay wadahadal kula jiraan dowladda Bakistan sida loogu iibin lahaa diyaaradaha dagaalka jiilka shanaad ee JF-17 Thunder Fighters oo ay Bakistan iyo Shiinaha si wadajir u farsameeyaan. Dowladda Etoobiya ayaa la sheegay inay haatan u soo duubayso inay iibsadaan diyaaradaha dagaalka ee Bakistan farsameeyaan, gaar ahaan nooca JF-17 Thunder Fighters, balse ma kala cadda haddii laisku fahmi doono wadaxaajoodka u dhexeeya labada dhinac iyo haddii ay Bakistan ay ogolaanayso codsiga Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxay haatan haystaan diyaaradihii dagaalka ee Raashiya lagu farsameeyey, gaar ahaan noocyada MiG iyo Sukhoi. Khubarada militari ayaa rumaysan sababaha Etoobiya ku riixayo casriyeynta awoodeeda ciidanka cirka ay tahay welwelka ay ka qabaan galaankalka iyo tayada diyaaradaha dagaalka ciidanka cirka ee Masaarida. Warbixin sanadeedka hay'adda la socodka awoodaha militariga ee dalalka caalamka ee loo yaqaano Global Fire Power ayaa soo bandhigtay cududa ciidan iyo qalab ee 140 wadan. Warbixinta oo dhinacyo badan ka qiimeysay awoodaha ciidanka Masaarida kuwa Etoobiya ayaa shaacisay inay ciidanka Masaarida kaalinta 60aad kaga jiraan shaxda muruq muujinta heerka ciidamada caalamiga, halka Itoobiyana kaga jirto kaalinta 60aad. Warbixinta waxaa lagu xusay in ciidanka cirka Masaaridu ay haystaan 1053 diyaaradaha dagaalka noocyadu kala yihiin Rafale, F-16, MiG 29, J-10C iyo kuwo kale, halka ay dhigooda dalka Itoobiyana ay haystaan 92 diyaaradaha dagaalka oo badankooda kuwa laga farsameeyo Raashiya ee noocyadooda kala yihiin MiG 19, 21, 25 iyo Sukhoi 25. Haddaba codsiga Etoobiya ee diyaaradaha dagaalka ee JF-17 Thunder Fighters ayaa qayb ka ah dalabka caalamiga ee diyaaradaha dagaalka ee ay Bakistan farsameyso, iyadoo ay jiraan dowlad badan oo soo codsaday diyaaradaha dagaalka qiimahoodu jaban yahay ee JF-17 Thunder Fighters. Dowladaha soo codsaday in laga iibiyo diyaaradahaasi ayaa waxaa ka mid ah Sacuudiga, Libiya, Suudaan, Morocco, Indonesia iyo Etoobiya haatan codsi gudbisanayso. Diyaaradaha dagaalka ee noocan JF-17 Thunder Fighters waxay caan ku noqdeen dagaalkii Bakistan iyo Hindiya dhexmaray sanadkii hore, iyadoo ciidanka cirka Bakistan ay soo rideen sideed ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Hindiya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa had iyo jeer ka hadla awoodda ciidanka cirka Bakistan oo uu sheegay inay Hindiya ka soo rideen sideed diyaaradaha dagaalka oo lagu farsameeyey dalalka reer galbeedka. Horey ciidanka cirka Bakistan waxay u shaaciyeen inay diyaaradaha dagaalka ee JF-10 u adeegsadeen dagaalka Hindiya, inkastoo ay diyaaradahan casriga ee JF-17 Thunder Fighters ay qayb ka ahayeen dagaalkii lala galay Hindiya. Guusha ay ciidanka cirka Bakistan ka gaareen dagaalka Hindiya ayaa la sheegay inay kaalin ku lahaayeen khubaro u dhal dalka Shiinaha oo ciidanka Bakistan ka taageeray dhinacyada sirdoonka iyo teknolojiyadda diyaaradaha. Ilo madax bannaan ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka Bakistan farsameyso ee JF-17 Thunder Fighters ay noqdeen diyaaradaha dagaalka ugu badan ee caalamka haatan laga iibsado, maadaama ay diyaaradahaas yihiin kuwo ka raqiisan diyaaradaha dagaalka ee ay farsameeyaan Mareykanka iyo dalalka Yurub. Qiimaha halkii diyaarad dagaal ee noocan JF-17 Thunder Fighters waxa uu gaarayaa ku dhowaad 30 milyan oo dollar, halka diyaaradaha dagaalka reer galbeedka uu qiimahooda kor u dhaafayo 100 milyan oo dollar. Dowladda Raashiya oo soo saarto diyaarada dagaal iyo casri ah ma awoodo inay xilligan dalalka caalamka ka iibiyaan diyaarada, maadaama uu ku faruuran yahay dagaalka Ukraine ee aan dhammaadka lahayn. Dowladaha Bariga Dhexe iyagu ma haystaan farsamada lagu sameeyo diyaaradaha, waxayna inta badan culayska ay saareen farsameynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska. Turkiga waxa ay horumar ka sameynaysaa tiknoolajiyadda diyaaradaha droneska, iyagoo soo saara islamarkaana caalamka u iibgeeya diyaaradaha casriga ee droneska. Si kastaba, dowladda Bakistan ayaa kordhisay soo saarka diyaaradaha dagaalka ee nooca laga daba dhacay ee JF-17 Thunder Fighters si loo buuxiyo codsiyada xad-dhaafka ee dalalka caalamka ku doonayaan in laga iibiyo diyaaradaha noocaas ah. Dowladda Shiinaha ayaa iyadana filaya inay ballaariyaan warshadaha lagu farsameeyo diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad ee JF-17 Thunder Fighters oo wacdar baan ka dhigayo howlgallada ama dagaalada ka socda dalal ka tirsan caalamka. Daawadayaal, xubinteena waa naginta. Ilaa kulan kale waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hayinka Media. Nabaday.